Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha warkii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doona. War maxaa laga leeyahay finalka FA Cup-ka? Balse Manchester waxay mucad ku martay in rikoorkooda iyagu difaacan doonaan oo ah inay City bareejeen. Barcelona baan eegi doonaa, Talyaaniga Napoli oo dabaaldegeedii runtii uu sii bilowday. Waxaan eegi doonaa orodkii maratonka Maxamed Mo Farax iyo kuwo kale. War saaxiibayaal, cimada nagu tuuro, subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kugu jiray, shareta iyo like-tan iska dirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan uga haraa. Ruwan islaamaya saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Runtii Napolitanku waxaa ka bilowday saakay dabaaldeg weyn oo loogu sii dabaaldegayo kuguuleysiga Serie A, maxaa yeelay Napoli waxay aad iyo aad ugu dhawaatay kuguuleysiga horyaalkan. Xalay waxay la ciyaarayeen nimankii Cajuusta, wallow Cajuusta gool laga diiday Di Maria oo fantastic ahaa. Ya waxaa dib loogu laabtay mataqaanaa qalad bilowgii lasoo galay markii kubadda lasoo dhisay ee goolka Juventus kubadda laga soo qaadayay, khalad ciyaartooyga Napoli lagu soo galay baa loogu laabtay VAR oo dib bahasha loo yacni lagu diiday. Waa Benoni maanta mataqaanaa, yacni khalad Cali Waraabi ka soo dhac, macnaha magaalka gadaashiisa waad ka soo dhacayaa. Waxaa leeyahay intii kubadda meesha laga soo dhisayay gadaal aan u laabano. Marka Juventus goolka laga diiday oo mid kale xataa ay dhaliyeen gadaal ay koornaha gadaal banaanka laga soo celiyey. Xilli dambe ayaa Cajuustii waxa ugu shubay ninkii Raspadori ahaa 93 daqiiqo. Juventus baana 1-0 lagu garaacay. Ya Juventus xataa baryahan booska saddexaad bay yani xaqiijisanayaan oo yani sii adkeysanayaan, maadaama maalin dhibceeda dib loogu soo celiyey oo ay xataa Milantii Intertii ka sara mareen, kuwaasoo lixaad iyo shanaad wada jooga. Marka Napoli waxa weeyaan iminku Serie A guusha xal waxay ugu dhigan tahay inay ku guuleysan karaan had toddobaadka soo socdo haddii ay ka badiyaan Salernitana, Lazio ay laga badiyo ama ay ku kor kufto kooxda Inter Milan, waxay ku guuleysanayaan horyaalkeedii ugu horeeyey Napoli 33 sano kadib. Waxaa ugu dambeysay Diego Armando Maradona. Laysma lahayn Maradona kadib ayaa Napoli horyaal ku guuleysan kartaa, laakiin wiilka Nigerianka Osimhen ayaa kabta u gelinaya sanadkan tiimka min Kvaratskhelia iyo kuwa kale. Marka Napoli yani waxay u baahan tahay inay toddobaadka dambe badiyaan, Lazio ay kufto, waa hal wado. Guud ahaan waxay u baahan yihiin lixda ciyaarood ee harsan afar dhibcood bis bay u baahan yihiin si ay u noqdaan champions. Afar dhibcood way ku filan tahay, horyaalku way qaadayaan, waa xaqiiqtaas lixda ciyaar harsan. Laakiin haddii isbuuca dambe ay badiyaan, Lazio ay Inter ku kor kufto, ya waxa weeyaan markaasna waa si sidoo kalena champions bay sidaa ku noqonayaano. Marka waa ka Napoli waxa weeyaan sanadkan riyadii u rumoobeysay, walow Champions League Milan ay kasoo reebtay, balse Serie A xitaa uu ka badan yahay. Ya laakiin iyagoo xataa waa kooxda labaad ugu difaacashada fiican Yurub oo dhan, kooxda ugu awooda weyn dhanka difaaca Yurub oo dhan waa Barcelona. Seasonkan shanta rogo Yurub waa waxay shabaqoodu ilaashteen tirada ugu badan seasonkan, yacni waa 23 jeer 30 ciyaarood ciyaareen, yacni 9 gool bis unbaa laga dhaliyay. Waa tiimka Yurub ugu awooda badan dhanka difaaca weeyaan, halka kooxda kusoo xigta ay tahay Napoli ina xagaa laga dhaliyay keliya 21 gool. Ya marka waa ka haddaan dhan kale liiga aadana, Barcelona ba ina aada ugu sii dhawaanaysa ku guuleysiga liiga, 11 dhibcood bay iminka sareen Madrid. Kulankii ugu weynaana way badiyeen shalay, Atletico ka badiyeen. Hadda Barca waxaa usoo hartay jaaba jaabey jaabo weligaa jaabo jaabo sa oror muu dhahay jaabo jaabo waxa waa qoryaha banaanka yaalla dhuxushan iyo maanta dhuxul xataa waa laga sii gudbay. Waxaad maraysaan kambalo iyo kan waad maraysaan iyo in waxa lagu karsado gaas iyo wax nooca ya. Balse ogow jaawo waxay ahayd berigii hore waxa weeyaan lama awoodi karin, waxaan khaali bay iska ahaayeen. Markaabaa jaawo banaanka lagaga diray, waa qoryo yar yar oo la isku aadiyey, dabkaa lagu shubaya, dabkii wuu kacaya, saas wax lagu karsanaya. Ya jaabadaas a Barcelona jididkay taataalaa. Marka Barcelona marka jaabadaas u hartay jaaba jaabo a u hartay Barcelona kulamada u harsano. Xavi wuxuu yidhi kooxdaydu mar walba waa la cambaareeyaa, balse ogaadu yiri waxaanu garaacnaa tiimada ugu waaweyn baanu garaacnaa. Bal fiir uu leeyahay sanadkan ya waxaan qabanayno. Ya ileen kooxdiisu shalay markii 10aad baa la arkay xilli ciyaareedkan ku badinaya 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. Waa iska caytamaysaa buuri, hawshan waa qabsanayn annaga. Xilli Ferran Torres uu leeyahay annagu waxaan doonaynaa wuri inaan liigan ku guuleysano, waanu cadaynay inaan u qalano oo aan karti u leenahay inaan geedkan gacanta ku dhigno, uu leeyahay. Runtii saacadii ugu dambeyna magaalada Barcelona waxaa guushaas Barca ay ku guuleysanaysa Atletico kaga guuleysanaysa Camp Nou. Ya waxaa magaalada Barcelona dhex joogay Messi, garoonka maanu imaan, laakiin gurigiisu adugu joogay uu ku nasanayay, isagoo oo ay la socotaan 15 boorso la socoto oo yacni iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii ayaa yimaaday Barcelona. Waxaad arkaysaa odag inuu geedi yahay, uu kasoo guurayo kiskis ugu soo guurayo Faransiiska, 2 bilba ugu harsan inuu Faransiiska joogo, kadib Barcelona buu imaanaya. Laakiin warar kala duwan Barca kasoo baxay oo ku aadanaa marba hadduu hadda Messi Barcelona yimaaday, wadahadalladu inay yacni Barcelona iyo Messi si hoose isula kulmi doonaan. Waxaa meesha laga saaray warkaa inaanu jirin. Messi iyo Barcelona ma jirtaa le wadahadal ay sameynayaan, yacni Waxaa la ixtiraamaya heshiisku PSG kula jiro, laakiin wadadadu sida u soconaya ninkan inuu Barca ku biirayo waa la ogyahay. Ya saaxiibadiis wuu la kulmaya, laakiin in madaxda Barcelona iyo Messi halkan ay kusii dhamaysanayaan ma jirto bay warbaahinta qaar ay leeyihiin Spain ka soo baxa, gaar ahaan kuwa Barcelona. Laakiin Messi inuu soo laabanayo waa serious, waa war aada loo ogyahay. Saacado gudub xataa waxa ay war ku sheegayeen in Reece James xataa ay qaadanayaan, laakiin warkaa meesha waa laga saaray. Warka maxaad ku falaysaa? Ka sabab cisbitaalle waa laacib, laakiin muxuu taraa? Waa dhaawacle. Horta aniga ninka laacibnimadiisa waxaaba iga muhiimsan ninka horta ma ciyaaraya kan iyo ummad badan oo kale waa cisbitaalley. Waa maalmood Madrid looga digay, waxay kan dad qaadataan ha sidoo kale idinku noqonaya, oo waxaad arki doontaa ninkii hal mar hadduu idinka dhaawacmo 2008 lay soo laabanaya. Marka kan caafimaad uu qabo malaha, kan waa labay warkiisa. Xitaa sidoo kale waxaa la sheegay in Kanti iyo N'Golo iyo Aubameyang free ay ku doonayaan ina ay free noqon, waa free kuwa free gaadka, kuwa freegana ay doondoonayeen. Xataa Bob Firmino waa la sheegay, laakiin weli wax rasmi ma jiraan. Xaaladu Barca waa intaa. Manchester United xal waxay bareejiyeen kahor kooxda Arsenal, markoodii 21aad bayna xalay gaareen finalka FA Cup-ka. Weli way noo shahaadadooda ku aadan labadii koob isaka inay ku guuleystaan. Waxaanay rabaan City saddex league koob yacni rabta inay hor istaagaan. Waxaa leeyahay ma jiro macallin Man United soo maray taariikhda ee FA Cup ku guuleystay seasonkiisii ugu horreeyay, ma jiro. Laakiin Ten Hag midaa wuu samayn karaa, wuxuu noqon karaa macallinkii ugu horreeyay kabtaa gashta. Balse Ten Hag hal mid ha ogaado, maxaa yeelay Guardiola ma lumiyo koob gaabagaabida ee ku la ciyaaro. Horyaalka ma hadlo, koob gaabagaabi waxaan u aqaanaa mataqaanaa yaryarowg, koobka yaryarowg waxaan u aqaanaa koobka wadamada laga dhigo, tusaale ahaan oo kale Del Rey oo kale, Bokol oo kale oo Jarmalka laga dhigaa, Faransiiska oo kale liga waxaa la yidhahdaa Coupe de France iyo Premier League. Waxaa Premier League maahan, Ingiriiska waxaa laga ciyaaraa League Cup iyo FA Cup iyo koobka marka loo yaqaano domestic cupka loo yaqaano gudaha laga dhigo, waddanka Ingiriiska gudihiisa laga dhigo ama wadamada laga dhigo ee aan horyaalada ahayn, koob kale ee laga dhigo wadamada ayaa la yidhahdaa koobka yaryarowga. Pep Guardiola ma lumiyo koob yaryarowga dhamaadka xilli ciyaareedka. Ya hadduu final tago weligiis hal mar buu lumiyey, halkaas marna Jose Mourinho baa ka qaaday. Ya balse sanad walbuu meesha imaanayay koobkan yarow final u imaanay waa qaaday. 2009kii Del Rey uu qaaday, 11kii Mourinho ka qaaday, iska daa Ferry, 12dii Del Rey uu qaaday, 14tii Bokol uu qaaday, 16dii Bokol uu qaaday, 18dii League Cup uu qaaday, 19kii League Cup uu qaaday, 19ka haddana mar kale FA Cup uu qaaday, waa 19ka isla gudaheedii. Sidoo kale 2020kii League Cup uu qaaday, 2020 League Cup uu qaaday. Marka isagu koobkan ma lumiyo. Ya mar kasta kusoo gaboyi jiray, guul buu gabagay jiray. Hal mar buu weligu lumiyey, Mourinho buu lumiyey, ku lumiyey runtii berigu Madrid joogi jiray Jose Mourinho. Waxay 2010kii bedel reeb ay ahayd. Koley waa arki doonaa hadduu Ten Hag mid u diidi doono. Laakiin saadaasha ugu badan yaa la siinayaa? Majalada 538 waxay leedahay koobka waxaa iskale Manchester City 75.5%, halkuwana ay leeyihiin 24.5% guuleysan karaan hor koobka kan FA Cup-ka. Ayagu waxa weeyaan saaxiibul saadaal weeyaan Man City, wax walba igaa loo saadaalinaya. Yacni markaad saa ugu fiiriso dobruhu waxaad arkaysaa niman murqo waaweyn oo xoog badan baad arkaysaa. Waa loo waabs, ciddu waa loo waabsan yahay, City waa loo wada waabsan yahay. Bal sanadka saadaasha la siiyayo meel xun ay marada kaga dhacdayo la hadda iyaguba saadaasha ugu badan la siiyey. Inta Champions League saadaasha ugu badan iyagaa la siiyey, xataa Premier League saadaasha ugu badan iyagaa la siiyey, wuxuu dhan iyagaa la siiyey. Balse waxaa maqli jiray yaa talaado iid baa kooyaase, yacni maalinta waxaanay soo gobogoobayaan baan arki doonaaye inta kooxdan waxay koob usoo baxa. Laakiin saadasha waa la siiyey City. Ten Hag ayaa wacad ku maray inay wax walba u samayn doonaan sidii ay koobkan ugu guuleysan lahaayeen oo ay burburin lahaayeen riyada ku aadan Man City inay ku guuleystaan saddex leey kooba. Haddii Man City ay saddex leey koob sikan ku guuleystaan, waxay bareejeen rikoorka kooxda Manchester ay sameysay 99kii oo ah kooxda keliya Ingiriis ku qaaday Champions League, FA Cup iyo Premier League. Marka Manchester hadhow iyada hayse eedo, ya hadhow cidnayn eedin. Hadday Man City sanadkan saddex leey koob ku guuleysato, ya nafteeda ha eedo Man United oo rikoorkooda la gaaro, sababtoo ah hal koob ka mid a saddexdaas koob iyaga isla ciyaarayaan. Haddii idinka laidin garaaco, yaad eedeysaan? Marka waxaad eedeysaa ma laha. Idinka haddii laidin garaaco, idinkaaba wax ka ogolaadaba in rikoorkiini la bareejeeyo. Laakiin Roy Keane wuxuu yidhi xataa haddii Man United soo baxda isba dhahay kuwan ka qaadi kareen, laakiin waxaan isla yuri ya Real Madrid baa nimankan u diidi kara saddexleyda koob, kuwaas baa xoogaa ku kalsoon yuri inay baasha naga diidi karaan. Haddaba Ten Hag wuxuu yidhi wax walbaan u samayn doonaa si aan guusha ugu qaadan lahayn City oo aan ugu guuleysan lahayn season koobkeenii labaad. Waan samayn karnaa wuri, laakiin ma ahan shaqo fudud buu yiri. Micnaa maxaa yeelay iyagu waa team cajiib buri kooxda Manchester City. War ninkii wuu ahaa wuxuu noqday inkaar badan, mid mataqaana yacni saaxir buu noqday baa le runtii oo ya oo baronigii buu tafaafulo ku akhriyay baa le runtii. Yacni waxaa le ninkii intuusan bahashu qaadan bahal ninka rigoorada ugu dambeeyay tuuri ka hormarsiinayay, baroni intuu qabsado dhunkooday, waxay dhunkasho cuqubay ahayd baa inkaara oo balaayo kuriday baa le runtii. Waleen Hollandees waxbay xerxeraamiya iyaguna qudhoodo. Kadib ninkan kubaddii waa qaatay, kubaddiina kor buu mariyey. Marka waxaa leeyahay walaa ninka waa ninka waa lagu laaban yahay, ya dheerow. Midda kale Jamaahiirtu waxay ammaaneen Casemiro, waxay leeyihin ninkan waa hogaamiyaha tiimka. Shalay markii rigooraha, yani intaan rigoorgooradu aysan bahashu gaarin, yani heshiis, yani markii ugu dambeeyay laga wada hadlay rigooradu bahashu la tuuran rabo, fitaanka wuxuu hadlayay ciyaartooygiisa cidda rigooraha ku wada qaadanaysa. Casemiro hore ka qaad, wuxuu anigaa tuuraya, iska daa ninga ma cabsada ka war, si fiican buu u dhigi bahashe, iska daa wuri, anigaa tuuraye, anigaa bahasha u bilaabanaya ilmahan. Yani ninkan waa nin Champions League kusoo guulaystay, adduunya soo qabsaday weeyaan. Ya wuxuu yidhi anigaa bilaabaya bahasha. Ya marka waxay leeyihin jamaahiirta wallahi kan hogaamiye weeyaan. Xataa waxaan arkayay isagoo talooyin siinaya markii rigooraha lagu tuuray Dahay warqad fiirisaa dilay. Maantana koo kasta wariyaha koo aan xataa weligiis rigoorada tuurin jirin waa lambar 4 koo xataa markii soo tuuri rigoorada waa fiirna. Maxaa fiirada ninkaas weligiis rigoor maba tuurine. Rigoorada waxaa la fiiriyaa nin hor usoo tuuri jiray bahashaa la fiiriyaa. Ya laakiin ninaan weligiis soo tuurin bahasha laga fiirina warqad fiirisna waa dilay shukumaan inta u kala qaado waa dilay Degay, waxna ma badbaadinayn. Marka waxa warqad Casemiro muuqda inuu leeyahay waaryahay Degay warqad fiirisna ku dishay waxna ma hayside, bal xataa bood bood waabi sande xataa la rabay macnaha. Bal fiiri Samuel Casemiro markii Degay rooraha lagu tuurayo, Degay wuxuu hadlay, wuxuu leeyahay mataqaanaa maanta sande sande lixdii ilaa todobadii baashii gaartay, todobadii rigoore iyo lix bay ku dhamaatay baashii, toddobadii inta laga tuurto Casemiro wuxuu isku dayay Dehay inuu u caqli celiyo, yiraahdo war saan yeel, isdhaqaaji meesha taagnaanine. Yaa waa ka xilli Casemiro, Bruno iyo Christian Eriksen markii shalay ay ahayd markoodii 16aad ay badinayaan, labana bareejo ay galeen, weli lagama saddexdaa nin oo safkood Man United kusoo bilowday lagama badin. Mida kale Spider, waan ogahay wiilkii shalay Mitoma isagoo ishayeen, laakiin gadaal gadaal uu kaga orday, yani waan ku dhahay gadaal gadaal kaga orday, macnaha waxay ka dhigan tahay yani man la marin isagu lama marayn, laakiin wiilku xariif buu ahaa, isna wuxuu yiri wiilkan marada kaaridine bahasha gadaal gadaal kaga deg camal buu isdhahay. Laakiin ninkan Spider waa ninka ugu xariifsan weeyaan tan iyo 2078-dii dhanka jilaafooyinka horyaalada ugu weyn Yurub oo dhan. Ninkan tan iyo waqtigaas wuxuu sameeyey 571 jilaafo ayuu isku dayay, 449 jilaafo ayuu sameeyey. Taas baana kan inuu yahay tan iyo 78-dii inuu yahay ninka kan inuu yahay ninka taakalka ugu badan sameeyey. Ya waa ninka ugu xariifsan yaha, 78.6% uu sameeyey runtii. Waxaa kusoo xiga nin la yihahdo Eton, waxaa kusoo xiga Aruqo oo 35 isna sameeyey, Kalulu oo sameeyey 35 iyo Saliba isna sameeyey 35. War Saliba wuu Arsenal waa nin khatar buu ahay, waa dhaawacay. Marka ninkan waa ninka ugu xariifsan wali tan jilaafooyinka tan iyo 78-dii. Marka Wan-Bissaka ku orod ma haya, shalay kale isagaa la keenay ninka. Waa sababta loo leeyahay arrin ninka cunuga Vinicius Junior ah dadka Ingiriisku ay jibinaya ilmihii dambeedka midig ugu ciyaarayay min Arnold min James, Wan-Bissaka ma u keena waa tii la dhahayay. Ya haddaad isqaadaan Europa League waaba kasoo harteen miya? Sanadka dambe Champions League u socotiin idinkaa kuwaas is arkaysiine groupka la soo dhaafa iyo waa yahay baryaha meelaha xumaarada kaga dhacday khamiisyadeed noqoteen meelahaas ku kor ku fayseene waa yahay. Wararka haddaan u eegnana ciyaaraha maanta, Jesus kadib ciyaari ugu dambeeyay kufeen oo ugu dambeysay ciyaartii hadda Southampton, Jesus wuxuu sheegay weli ciyaartooyga Arsenal inay aaminsan yihiin horyaalka inay ku guuleysan karaan. Inaan isdhigna ma moodaa ma isdhigna weli waxaan aaminsanahay qolkan laga wada aaminsan uu leeyahay inaan City u tegi karno, soo garaaci karno. Arsenal City shan dhibcood ku hogaaminaysaa. Wuxuu yidhi dhammaan ciyaaraha noo harsanna waa inuu wada final. Marka ninka waxaa la yidhi waryahay saddexdii ciyaar ugu dambeeyey ya waa tii markii ugu dambeysay baraajaad galayseen wada guriyamayseen, ya hadda see xaalkiina waa okay wuri, annaga weli arkiina waa cadiya wuri, City inaan u tagno oon garaacno baa xalkeeniya wuri, macnaha ciyaar u dhiman waa inuu final wuri, macnaha taa waa taa. Laakiin Neville wuxuu yidhi still Arsenal way samayn karaan horyaalka ku guuleystaan, balse wuxuu yidhi iyagoo dhan waxay noqdeen buu yidhi trouble emotion bay noqdeen, dad maanta u qeyr aad u qeyro badan weeyaan, gool la dhalnaa madaxa la haystaa, ciyaar dhamaane gafuurkaa la taagaa, maanta dhan aan ooye le loo muuqdaa, aan ooye albaabka xira loo muuqdaa, haddii la kufo waxay yidhi maxay tahay hindi maatiin wuri jilaaca maxaa maanta dhan intaa la haystaa, intaa la haystaa. Waxa uu yidhi wiilasha dhan torob waxay noqdeen maanta dhan jilayn bay noqdeen wuri, maanta dhan torob emotion weeyaan buu yidhi macnaha. Intaana waa inta. Toddobaad dhaweyd waxaanu ka sheekeynay toddobaadkaa inuu ciyaaruhu ka fariisa, Mo Faarax uu ku dhawaaqay inuu ciyaaruhu ka fariisan doono, laakiin odag waa isgediyey. Shalay orodkii ka dhacay London ya Mo Faarax waxa weeyaan meel fiican kamaanu gelin. Waxaanu odagu sheegay bal inuu kusoo xiri doono ciyaarihiisa orodka Great North Runka ee September dhacaya. Shalay wuxuu ku dhamaystay booska sagaalaad orodkii London Marathonku. Ya waa ninka afar jeer ku guuleystay Olympic Championsku. Ya shalay wax weeyaan kaalin sagaalaad buu ku dhamaystay runtii. Wax weeyaan Mo maalin wuxuu mataqaanaa jirka idaali wuxuu leeyahay intaan kadib mooyo Georgi wuu leeyahay runtii. Balse kulanka orodkan wuxuu ahaa kii ugu dambeeyay baa la islahaa, isagaa todobaadkaas sheegay, balse imika wuxuu yidhi tan September baa igu dambeyn doonta. Ya laakiin orodkii shalay waxaa ku guuleystay Kelvin Kiptum oo ah nin reer Kenya, waxaanu noqday Ninkii labaad ugu dhaqsiyaha badnaa ee marathonka history ku guuleystay uu noqday runtii, oo halka gabar Ethiopia kasoo jeeda balse horan u ordaysay, Sifan Hassan, iyana ay markii ugu horeysay orodka marathonka kasoo qayb gashay, debuutkeedii, yani markii ugu horeysay imaaday, inay ku guuleysatay gabadha orodka. Weliba laba jeer ayay gabadha inay ciyaar orod ka baxda la moodayay, mar intay gees ku oroday biyo qaadatay, marna dhaawac bay u muuqatay inuu hayo, haddana orodkii olda iyaga ku guuleysatay. Nabadgelyo.